Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa ku guuleystay gobolka Georgia, sida ay warbaahintu saadaalinayso. Waa musharaxii ugu horreeyay dimuqraadiga gobolkaasi ku guuleysta tan iyo sanadkii 1992-kii. Natiijada cusub waxay sare u sii qaadaysaa guusha Mr Biden, isagoo helaya ku dhowaad 306 cod ee codadka ergeyga doorashada, oo ah nidaamka Mareykanku ay u adeegsadaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Mr Donald Trump ayaa la saadaalinayaa inuu ku guuleysto gobolka North Carolina, isagoo helay 232 codadka ergeyga doorashada. Mr Donald Trump waa uu diiday inuu qirto in doorashada looga guuleystay. Markii ugu horreysay ee uu carabka ku dhuftay suurtagalnimada xukuumad cusub in Aqalka Cad ay hoggaanka u qabato bisha January ee sanadka 2021-ka. Isagoo muuqda nin deggan, madaxweynuhu ma uusan qiran in laga guuleystay, mana uusan carabaabin Joe Biden oo ah madaxweynaha la doortay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynuhu ka soo muuqdo saxaafadda tan iyo intii doorashadu dhacday, wuxuuna ka hadlay xaaladda cudurka coronavirus ee dalkiisa. Xukuumadda dalka bandooma gelin doonto, ayuu yidhi Mr Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, oo barxadda Aqalka Cad ee shir jaraa'id ee ku qabtay iyada oo uu dalku wajahayo xaaladii ugu darnayd ee cudurka faafa ee coronavirus. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo dhaca mustaqbalka, yaa garanaya maamulka uu noqon doono. Waxaan filayaa in waqtigaasi la gaari doono. Madaxweynuhu su'aalaha kamuusan jawaabin ay weydiisay warbaahintu. Cadaadis ayaa kusii kordhaya Mr Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga sida uu qirto in doorashada looga guuleystay, islamarkaana uu gacan ka geysto diyaarinta nidaamka xil wareejinta iyo caleemasaarka xukuumadda cusub. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Mr Donald Trump waxa uu bilaabay dacwado ka dhan ah gobollada muhiimka ah, isagoo soo bandhigay eedeymo aan la xaqiijin ee uu ku saabsan wax isdabamarin doorasho oo baahsan. Kooxdiisa oo maalintii Jimcaha ay dacwadda ka geysay gobolka Arizona kadib markii la ogaaday in ninka xilfaatanku kala dhexeeyo uu codod badan kaga harsan yahay. Guusha Mr Joe Biden si rasmiya looguma dhawaaqin, halka kooxdiisa u qaabilsan xil wareejinta aan weli la siin fasax inay la macaamilaan hay'adaha dowladda iyo kharashaadka loogu talagalay in si wanaagsan ay u dhacdo caleemasaarka xukuumadda. Donald Trump waxa uu diiday inuu la wadaago Joe Biden macluumaad xasaasi ah ee amniga, taasi oo saameyn ku yeelan doonta madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka inuu dalka maamulo, sida ay sheegtay afhayeenka Mr Joe Biden ee Jen Psaki. Waxaad u baahan tahay macluumaad in xilli wanaagsan aad hesho si aad u wajahdo xaaladda halista badan ee hadda taagan, waxaana tusaale u soo qaadatay cudurka safmareenka ee coronavirus. Waa lama huraan in kooxdeena iyo khubaradeennu ay la macaamilaan helitaanka xogtaasi, ayay tiri Jen Psaki oo ah afhayeenka madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden. Mar sii horeysay, ku dhowaad 150 ka mid ah saraakiishii hore ee amniga qaranka Mareykanku waxay ka digtay in dib u dhigista xaaladda kala guurka khatar weyn ku tahay amniga qaranka. Warqad ay soo saareen hay'adaha dowladda u qaabilsan xil wareejinta iyo caleemasaarka ayay ku booriyeen in la bilaabo qorshaha xil wareejinta, ayna aqoonsadaan Joe Biden iyo haweeneydii ugu horreysay ee dalka xilka madaxweyne ku-xigeen ee dalka ka qabata Kamala Harris, si ay u helaan xogta sirdoonka iyo amniga dalkaasi. Sidoo kale, tiro ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay iyaguna xoojinayaan baaqa ah in madaxweynaha la doortay lala wadaago xog Sirdoon. Cabdinaasir Xasan Sleebaan, Cabdinaasir Colombiya, Telefishinka Gobanimo.